Munaasibadan boqoran ee bilan, islamarkaasina meeqaamkeeda sida heerka sare ah loo soo agaasimay, ayaa ahayd madal uu musharaxnimadiisa xildhibaannimo ku shaacinayay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee la filayo sanadkan dabayaaqadiisa inay ka dhacdo dalka. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, cuqaal, dhalinyar, haween. Dadkii halkaasi ka hadlay dhammaan waxay tibaaxeen.
Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharax ay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weyne.
Dadkana ha ugu horreeyo aan diyaar noqonno, diidayaanan maqlin.
Waxaan maanta halka ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka.
Xildhibaankan habaysana ilaahodooda u yeelay ee lagu hungoobayn ilaa ebadan hooskiisa.
Waa hubaal Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh inuu codkiisu halkaa yaallo oo wax la og yahay. Xusbiga uu musharaxa ka noqon doona xusbiga Kulmiye, xusbiga oo aday dan kuu tahay.
Maxamed Cabdilaahi maanta Gabiley oo dhan buu u sharaxan yahay. Idinku inaad dalcaddaa u hoosaysa aad ka soo saartaan ubaa laydinka rabaa.
Waxaan anigu aan leeyahay codkeenna aan siino Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Maxamed Cabdilaahi annagu wada shaqayn baanu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kuleh Maxamed Cabdilaahi.
Wuu qalmaa kursiga uu maanta maaragtay u sharaxan yahay ee golaha wakiilada. Maxamed waa nin deggan, akhlaaq leh.
Markii hore waxaynu wax ku dooran jirnay hebel shaqogeebay ahayd, soo maaha? Nimankii aynu doorannay halka sare ilaa halka hoose way naaxi waayeen.
Gebilay mugweyn magacaaga bilan, ninka kugu mateli ee muujin karaa waa mudana Bookh.
Caawaan soo buuxinay, berina xaflad kale ha ka muuqanine.
Maxamed maanta wuxuu u sharaxan yahay haweenka reer Gabiley oo dhammaystiran. Haddaan annagu haweenka nahay, Maxamed maanta waxaan u aragaxan yahay gobolka Gabiley.
Waxaanan ku dardaarayaa cuqaasha iyo dhallinyarada, ninkii uu sheegayey uu tilmaamay Shabeel, inaad naga ilaalisaan oo.
Waxaan leeyahay horta intan maanta shaacinta u timid way mahadsan tahay. Xildhibaan kasta waxaa dooranaya reer Gabiley baa dooranaya.
Maxamed Cabdillaahi waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Gabagabada munaasabadaasina waxaa hadalka qaatay musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Bookh, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa igu kallifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysataa. Waxaa kaloo igu kallifay inaan halkan soo istaago oo idhaahdo waxaan maanta u sharaxanahay xildhibaannimada gobolka Maroodijeex, markii aan arkay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey, oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan ka ballan qaadayaa maanta inaanan musharaxnimadan aanan ahayn nin u soo shaqo tegey oo maanta wax u soo doontay, laakiinse u damqaday dadkiisa. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Maanta waxay Somaliland ku iibsamaysaa in ay hirgalaan doorashooyinkaasi oynu barbar istaagna madaxweynaha, asxaabta, baarlamaanka Somaliland oo dhan ay garab istaagaan sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Shaacintan waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.